Ciyaaraha kala duwan ee laga ciyaaro dunida waa kuwo soo jiita malaayiin dadweyne ah oo ku kala nool daafaha caalamka, kuwaasi oo kala taageera kooxo kala duwan oo uu qofba xusho kooxda uu isleeyahay waxay garoomada caalamka kasoo hoynaysaa guulo la taaban karo. Sidaasi darteed, waxaa jira shakhsiyaadka ciyaara ciyaarahaasi kala duwani waa kuwa dunida caan ka ah, misna haysta lacagta ugu badan, waxaana aynu halkan kusoo bandhigi doonaa kuwooda ugu lacagta badan ay soo xaqiijisay shabakada Forbes sanadkan 2019-ka. Waxaanaynu eegi doonaa tobankooda ugu horeeya, kubadaha ay ciyaaraan iyo lacagta ay qaataan bil walba. Waxaana ugu horeeya ciyaartooyga weyn ee Lionel Messi, waxaana uu haystaa lacag dhan 170 milyan, waxaana uu bishii mushahar u qaataa 92 milyan, waxaana u ciyaaraa kubadda cagta. Waxaa kaalinta labaad ku jira Cristiano Ronaldo oo ay aada u xafiiltamaan Lionel Messi, waxaana uu haystaa 190 milyan, waxaana mushahar ahaan u qaataa 65 milyan, waxaana u ciyaaraa kubadda cagta. Waxaa kaalinta saddexaad ku jira Neymar, waxaana uu haystaa lacag dhan 105 milyan, waxaana uu mushahar u qaataa 75 milyan, waxaana uu ciyaaraa kubadda cagta. Waxaa ku xiga Canelo Alvarez oo haysta 94 milyan, waxaana mushahar u qaataa 92 milyan, waana feedhyahan. Waxaa kaalinta shanaad ku jira Roger Federer, waxaanu haystaa 93.4 milyan, waxaanu mushahar u qaataa 7.4 milyan, waxaanu ciyaaraa kubadda tenniska. Waxaa kaalinta lixaad ku xiga Russell Wilson, waxaanu haystaa lacag dhan 89.5 milyan, waxaanu mushahar u qaataa 80.5 bilyan, waxaanu ciyaaraa kubadda gacanta. Waxaa kaalinta toddobaad ku jira Aaron Rodgers oo haysta 89.3 milyan, waxaanu mushahar ahaan u qaataa 80.3 milyan, waxaanu ciyaaraa isla kubadda gacanta. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira LeBron James oo haysta 89 milyan, wuxuuna mushahar u qaataa lacag dhan 36 milyan, waxaanu ciyaaraa basketka oo kubadda gacanta laga tuure. Waxaa kaalinta sagaalaad ku jira Stephen Curry oo qaata 79.8 milyan, waxaanu mushahar ahaan u qaataa 37.8 milyan, waxaanu ciyaaraa basketka. Kevin Durant waxa uu haystaa 65.4 milyan, waxaanu mushahar ahaan u qaataa 30.4 milyan, waxaanu ciyaaraa basketka. Ciyaartoydani ayaa Forbes xaqiijisay inay yihiin kuwa ugu lacagta badan sanadkan 2019-ka.